Noloshaan ciyaar ciyaar ma ahan. Aad bay u adag tahay. Marka wiilkan waa inaan caawiyaa, wax kaloon ku caawiyo ma lahan, biyahan baan ku caawinayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hoo walaal, biyahan.
Waad mahadsan tahay.
Ma laga yaabaa wiilkaas inaan mar kale kulanno? Waa laga yaabaa inuu mar kale nasiibka i caawiyo. Ma adigiya?
Ma wax baa ku gaaray?
Waxba ima gaarin, balse waxaan u malaynayaa inaadan i xasuusan.
Kuma xasuusto, laakiin isku sheeg.
Waxaana gabadhii maalinkii tuulada idinkugu imaanaysay adigoo dhagax jibinayo.
Haa, waan ku xasuustay. Maalintaa biyaha siinaysa soo maahan? Taasaa bal ilaawi karin.
Haa, waxay ila eg tahay wiil wanaagsan. Magacaa?
Magacaygu waa Yaasir, barasho wanaagsan.
Qalbiyey, maanta sheekada wiilkan isjecleynan kuu sheegayay baa maanta magaalada dhexdeeda isku soo aragnay.
Saaxiib, wiilka hadda dhow baa isbarateen, waxaanoo galgacayla kaa muuqdo waa maxay?
Qalbi, jaceylka la sheegay sidiisa wax aragti ah ma lahan.
Xaalkaaga waa sidii maanta? Bal warsii.
Saaxiib, xaalkaygu waa boosto, laakiin mid baa jirtaan kaa qariyey.
War saaxiib, middaa i qaris waa maxay?
Saaxiib, maalin weytanoo shaqadeeda ku jiro baa gabar gargaara tuma tuulada baa meesha ku kulannay. Hal maalin baa laga joogaa, maanta waxaan isku aragnay waddada. Saaxiib, gabadha waxay u muuqataa indho jacayl bay u fiirisay, qof dareen yahay bay u muuqataa. Laakiin gabadha gabar wax haystay u eg tahay. Dadka wax haystana niyow lama aamini karo, aad bay u qiimo badan yihiin macnaha. Maadaama aad saaxiibkay tahay, talaan kaa rabaa niyow, maxaan sameeyaa?
Saaxiib, gabadha horta ma isbarateen aragtidiina koowaad?
Saaxiib, waqtigay maalinlaha ku jiray, shaqaan ku jiray, mana ka gaarin inaan isbaranno. Xitaa maanta taa markaas aragnay ismaana baranin, kaliya magaceega u sheegay, magaceeda xitaa imay sheegay. Laakiin saaxiib, aniga laftirkeyga anoo magaceeda ogaanin baa wax dareemayo, wax baan dareemayaa macnaha.
Saaxiib, waa arrin fiican, gabadhaas ha sii deyn.
Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum salaam customer.
Ma jirtaa gabar ah lambarkayga siisay?
Way jirtaa, waa gabadha maalin watan waddada kulmaynay. Shalay aan is aragnay, lambarkayga qaatay, maadaama lambarka la haysanin lambarkaadan qoray.
Way soo wacday, waxayna iga codsatay inaan taleefanka kugu keeno. Hoo taleefanka ee gabadha la hadal.
Halo.
Haa, waa qofma?
Fiican Yaasir, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa gabadha shalay. In badanna waan ku raadinayay, telefoon waxba kaagama sheegi karayo, mas arki karnaa?
Okay, waa aqbala kulankaaga, lambarkaagana waa haystaa, anaa SMS aan kuusu sheegay xilliga kulmayno.
Haye, waayahay, waad mahadsan tahay.
Arno jir saaxiib.
Alla saaxiibtay qaaliya, wiilkii maalinkii aan kuu sheegayay baa magaalada isku soo aragnay, lambarna halkaasaan ku kala qoranay. Haddana waxaan ku ballansannahay inaan kulanno saaxiibay.
Waa arrin farxad leh. Wiilka adiga qalbigaaga raba hadaa heshay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan saaxiib. Guul baan kuu rajeynayaa saaxiib.
Hay saaxiibay, wax kastoo igu soo kordho waan kuu sheegi. Qofka kaliya waxaa tahay niidii dhisa mar walbo.
Kalgacalkiyo boholyowga.
Wuxuu u soo diray fariintii ay ku kulmi lahaayeen, iyadana jaanis aad u weyn ayay u aragtaa arrintaas.
Allah, yes! Maanta waa maalin igu qaali ah, waa inaan jaaniskayga ka faa'iidaystaa oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaariyaa.
Waxay ku sii sugaysaa goobtii ay ku ballamiyey oo saacad ka hor ayayba tagtay. Waxaan moodaya inaan hadal badan keeni doono, laakiin markaan ku arkay waa ilooba wax walbaan dhihi lahaa.
Mararka qaar aamusnaanta ayaa ka hadal badan hadalka.
Waxaan isweydiiyaa sababtaan ku xasuusto inaan noloshayda qayb ka ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu qalbiga doorto ka hor intaysan maskaxda ogaan.
Waxaan ka baqayaa hal shay weli anoo magacaaga baran.
Magacaygu waa Ilwaad, maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqayaa inaan ku jeclaado anoo ogeyn qalbigaada wuxuu rabo.
Inaad jeclaato haddaa adigu ka baqaysid, anigu kama baqaayo. Marka hore waxaan isku dayayay inaan iska ilaawo wixii dhacay. Waxaa islahaa waa kun liska mid oo caadi ah. Laakiin haween walbo adiga ayaa iga soo hormuuqdo. Aniga ayaa kaa helay. Intii aan kaa fogaanayay, qalbigayga wuu kuu soo dhowaanayay.